Hal maraan ku tusayaa waxayga in la wada arka ma rabe.
Ah. Wallaahi Sakari Soomaali waa hormara wallaahi. Ninkan maalina waxaa dhacday Nairobi gaari ugu dhiibay. Ninkan maalin waxaa dhacday Nairobi aa gaari ugu dhiibay. Wuxuu dhahaa wallaahi oo bilaahi oo talaa Dirisla caawa inaan wado waay gaariga. Warsaki joog, warsaki naga daa, wallaahi oo bilaahi inaan wado waay. Waa u dhiibay marka. Waa soo kaxeeyey ninkii, wuxuu nagu toosiyey.
Wallaahi oo billaahi.
Wada Wada saas oo viya uu dhexda nagu toosiyey waraa. Markaasuu ku leeyahay cays ka dhig, cays ka dhig, ani diro walaahay waaba ku dhici gaadhay, maxaa cays ka dhiga?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Annagoo intaan oo kale u jirna arka wallaahi intaan oo kale saas ugu leexiyey kadib.
Wallaahi inaana been kuu sheegin saaxiibkii qaali ah. Markaa baabuur ma aqoonin, laakiin rag iska dhicis waxa la igu jiro, micnaha waxa ma aqaan waa ka xishoon jiray, ma fahamtay?
Wallaahi saaxiib, horta been maa waxaa ma aqaan ka xishoon jirtay. Midda kale mentally waxyaaba badan baa hadda fahantay mentally. Ya wallaahi mentally waxbaa fahantay. Ani kaan aqaanin ma tihid hadda mogtaaday.
Wallaahi saaxiibkii waa weynaada, xoogaha waxbaa ii korodhay. Waxa waaye si maskaxiyana xataa waxbaa maaragtay dee ri'di iyo wixii iyo ju'diyaa yaraato hadda dee maskaxda fresh waa moogta xoogaha. Maskaxniyow maskax la gowsaarayo waxay waa dhamaadeen niyow fresh. Biyaha iska cabaa subax aroorti, weligay Nairobi intaa joogo biyo ma cabi jirin subax.
Dimee biyo la caba ma jirin babe, waa go'naan jiray biyo. Maxaa la cabaa? Biyaha waxaa ka horeysa in la cabo biyaha waaba iska go'ayaane, maxaa la cabaa biyo?
Wallaahi saaxiib, wallaahi taasaa beenaya wallaahi niyow Nairobi waraa waxaa arkaysaa subax waraa adoo weji dhaqanin aa gabalka galab kugu dhacayaba jirtaba oo iska soconaysid.
Waraa ma xasuusataa markaa dhahaysay habeenkii maxaa la lahdaa saddexdii habeennimaa dhahaysay saddexdii habeennimaan guuriyaa saaxib gaarigaa u baahanaya alaabtaadu maxaa waa ku dhahay wuxuu dhahay saddexda habeennimo isku beegayaa, ma rabo in gurigayga la arko, ma rabo alaabteeda in la arko. Markaa saddexda habeennimo markay dadku kala hurdaan ay jalagta tahay ee la aamusan yahay xilligaasaa baxaya saaxiib, xilligaasaa u baahanaya inaa ii yimaatid. Alaabtii baa qaadnay, alaabtii baa korka ku xidhnay, alaabtii baa waddada ku dhex dhacday, firaash weyn ayaa waddada ku dhex dhacay, waa la soo kacay, waa la xirxiray haddana mar kale. Wallaahi bilaahi ninkaan wallaahi bilaahi waa weynaaday, ninkaan waa aqliyeystay, ninkaan waa lacagaystay, ninkaan waxyaa badan fahansan yahay hadda.
Wallaahi ma horta ma lacagaysanin oo wax lacaga oo hadda aan haya ma jiro, laakiin
Annaga dee reer Dahabshiil kama hadlayno, waa lacagaysatay reer Dahabshiil maa waa lacagaystay.
at least
Waxaa laga wadaa qofka ibni aadamka hadduu cunaayo, uu cabaayo, uu kredis ka bixinaayo, uu gaarina wuxuu doono baa ahaadee, boolti baa ahaadee, hadduu saaran yahay waa caafimaad waa qofkaa taajir waay, alxamdulilah inuu dhaawacay.
Wallaahi saaxiib hadda waa ii kala kacsan tahay, baabuurkaanaan ka wataa bil mid hore guduud aan iska dhiga, buluuga hadda qaadanaa, guduudaan bisha dambe soo qaadanaa. Hadda adi waa ii kala xiran tahay adi calaa xaal. Hadda waxaa waaye mooy kolley 6 bil kadib ma aqaan xaaladda si aan doonto, laakiin hadda waa deganta ya.
6 bil kadib wixii dhacaya ma garana, laakiin hadda alxamdulilah.
Ah, Nobody knows what future comes oo dhaa Englishka, ma fahanti?
May hadda waxbaa khaldanay, waxbaa khaldan, wixii xagadheera noola imaatay, Ingiriiskii xagadheera noola imaatay meeshii tagta.
Saaxiibkey qaaliga waxaa waaye horta alxamdulilah, horta alxamdulilah, horta aniga inay wax iska kay bedelaan oo ma aragtay wax igu soo kordhaan, horta dadka inta i necab iyo inta i jecel bay ku farxaaniyo, ma aqaan sababta.
Wallaahi saaxiib, nin dantiisa yaqaanaa tahay horta, intaas waa in lagu sheegaa aad bay muhiim u tahay. Nin dantiisa aad u yaqaanaa tahay niyow. Waxyaaba badan ma fahanti.
Ah, aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Waxyaabahaas dee meeshaan lagama dhex sheegi karee, laakiin wallaahi nin adag dhalinyar baa tahay.
Adigana adigana horta saaxiibkey
Ya ani tay haygelin isugu horta tayda waa ka daba tayda waa ka hadli doonaa.
adigana horta may kuma galay war wallahi wax yaron baa dheer waaye.
Waa ka hadlaynaa tayda horta taadaan dhamaystiro.
Hay hay.
Wallaahi wiil dhalinyaraha uu macnaha dee ani aadaan kula sheekaystay, macnaha waa soo ajiibsanay, waxaa ku waxyaaba badanaa jira mogtahay. Habeen dhacdo ay soo dilistaagto aan ahay qof ay dul taagan kaaliya, qof ay dul taagan maxaa ay dilisla maxaa.
Wallaahi
Ya.
horta habeenkaas habeenkii iigu yaabka badana eed, adigana imaadan aaminin, qofkii kale oo u dacwoodana ima aaminin, laakiin habeenkii iigu yaabka badneed abid intaa noolaa eed.
Saaxiib, Ilaahay baan kugu dhaarshay, intaa ma sheegay, ani ma sheegi karaa in yar, manaa waxbaan qarinaya, laakiin dee waa dhacaanina.
Okay. Wallaahi, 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 saaxiib, fasax hataa ka sheekee wallaahi.
Hay, diyaar waay. Niyow, markaan Kenya joognay waaye, guri aan deganaa ayuu ninkaani habeen dhahay, "Niyo, ani ma hoyanaayo, meeshanaa seexanayaa." Waxaa ku dhahay, "Niyo, diyaar waay," laakiin wiil kalaa isaguna meeshaan jooga oo iska dhalinyaro ah oo Siki ka xoog weyn, laakiin ay isku da' yihiin. Adu saasaan dhihi karaa, Siki ka xoog weyn.
Yani Ahaan awood ahaan wuu iga weyn yahay.
Ah, laakiin da ahaan waa isleegyihiin, ma fahanti? Kadib waxaa dhacday, markay saacaddu marayso 4tii aroornimo meelahaas, salaad subax ka hor, Seki waa qaylay, "Drislow, Drislow!" Magacaa kale ku dhawaaqay maraa, ma fahanti? "Drislow, war ninkaan iga qabo, ninkaan maxaa waaye?" Ani markaa waa hurdaa, waxaan isleeyahay, "Niyo, ma riyoonaysaa mise Siki aa kula hadlahay?" Ani markaa waan yara shikisanahay, mugti hurdaduna meel macaan bay maraysaa. Isagoo orday qolkaygu soo galay marka, "War Dirisla, kaada, waxaan la hadal dee niyo." Waxaan isagoo leh, "Kaada niyo, ninkaan waxaan maxaa waaye?" Waa soo kacay marka, waxaa idhahay, "Maxaa dhacaa?" Dhahay, "War ninka waa miidin, ninka waa miidin, waa miidin taagan."
Okay, adi intaa unbaa ogeed, soo ma?
Intaa baa ogaa, nooga sii bilayta kale.
Okay, anaa kuu sheegay marka, anaa kuu sheegayo. Horta ani wax ma magacaabayo. Habeenkaas xoogaha xilli dambey ahayd, waxaa go'aansaday guriga saaxiibkee Dirisle inaad seexdo, maadaama qol weyn uu sariir joorada yaallo iska bannaan yahay. Qolkiiaan seexday, qof kalaa isoo ag jiifsaday oo guriga marka ayada isagana habeenkaas yimaaday oo seexanayay. Saa waa la seexday, indhahan baa isku qabtay, waa seexday. Wax yar kadib unbaa waxaa ka war helay qof un halkaa ahaay ane dhab halkaa qof igu dhegan. Wallaahi guys, wallaahi kaftan ma aha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa iga serious. Qofka waa qofkii ag jiifu ahaa, dhab halkaasuu igu dhegay. Marka waa iska faramaroojiyey. Agteena wuxuu yeelay jaajar barees ah iyo fiilooyin wax ku jiro. Bareeskiiu la soo baxay, laba iskugu laabtay. Wuxuu rabaa inuu suu ii garaacayo waaga beryuu rabaa qofkaa. Bareeskaa ku dhegay marka, "War Darislow," aan dhahay marka. Ilaa meesha haddii barees wax imaado, qofka wax ugu dhufto, anna ilaan ka ridi karaa, anna waxbaan ku samayn karaa. Markaa dhow qof idinka dhexdhexaad waa inuu imaadaa. "War Darislow, soo kaca erniyo, waxbaa qaldane." Ninkii mar allaala marka la ii soo kaco, la ii yimidoo nala kala qabto, unbuu yiri, unbuu ayran tusa u jeesto yiri, "No, naga seexaniyo, ani kuma rabine, ana caadigayga halkaasa u socday, maadaa kuu socday." Yaab, aniga niyow.
Wuxuu yidhi Anu charger baa ag yaallo, chargerka ag yaalla baan rabin inaan soo qaato.
Maxaa qaldanaa dhahay? War jaajar uma soconin niyow, ninka halkaanaba ka qabtaba, ninka wuuba i qabtabe, dhab waraa iga wareejiyaan dhahay, ma fahan? Adi ninka xoogaha waa iskala hadlay. Alaab waxaa dhacda marka adiga in oo meeshii waxaa dhacday ninkan uuna kala dhexdhexaadiyo. Waraa meeshaan qabow badnaaniyo, acuudu billah. Waraa marka waxaa dhacday ninkii in la kala dhexdhexaadiyay. Marka tartiib ninkan saaxiibkaana kala qabtay. Waaga markuu beri baash waaba kasii dartaba.
Ah, anaa intaa usii sheegaya manaa ani markaa kala qabtay, Siki Soomaali wuxuu dhahay, "Maba joogaayo guriga." War Siki saaxib, maxaa kaa khaldan? May ani niyo maba joogi kara gurigaan. War 4tii habeennimo waa xaggee tegaysaa? May wallaahi bilaahi saaxib, ani Diris waa iska baxayaa, waa iska sii lugeynayaa, gurigeyga aadaya, meeshaasaan seexanaya, meeshan siif kuma dareemaayaba. Adi ninkaan markaa arkay inuu serious yahay, waxaa ku dhahay, "Diyaar waaye." Ninkii adi waa iska soo baxay, Snapchat uu duubay. Marka wuxuu yidhi, "Caawa waxa igu dhacay." Hoosta isagoo sii degay wuxuu yidhi, "Caawa waxa igu dhacay weligii ma arkin, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim," uu dhahay. Kadib aniga waa seexday, wiilkiina waa iska seexday. Anigoo markaa iska yaro hurda ayaan isdhahay, "Niyo, ninka Seki cunaha soo qabtay, adigana qolku kuma soo geli karaa."
Alla niyow, adiga haddii saaxiibow adiga qof nafta ka dhici rabta hadduu daqiiqad yar ku soo waco oo uu ku dhaho, "Walaalow, i caawa niyow," adi 10 daqiiqa kadib waa imaanay. Maxaa waay saaxiibow?
De waaba hurday xilligaas, aniga nin hurday baaba ahaaye maanta adi.
Wallaahi habeenka haddaa iga soo daahi laheeda, habeenka haddaa iga soo daahi laheeda, waa dhiman lahaa saaxiibkey wallaahi.
Adiga.